Barasaabka gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mulkiilaha shirkadda Workshop, taas oo kamid ah shirkadaha ganacsi ee ku yaala magaalada Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sidoo kale taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Togdheer Axmed ow Cali Shabeel ayaa waxay maanta shahaado sharaf guddoonsiiyeen maariyaha guud ee shirkadda Somaliland Workshop oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala gudaha magaalada Burco, islamarkaasi shahaadadaasi uu ku mutaystay dayactir iyo sidoo kalena shaqadii uu ku sameeyey qaar ka mid a baabuurta ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii goobta shahaadada lagu guddoonsiinayey maareeyaha guud ee shirkadda Somaliland Workshop ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel, waxaana u mahad celiyey maareeyaha guud ee shirkaddan dadaalka uu la barbartaagan yahay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale waxqabadka arrimaha bulshada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku guddoonsiinno shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii boliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiinno shahaadadda si ay dhiirigelin ugu noqoto, isla markaasna aanu u qirno hawshii uu noo qabtay ee wanaagsanayd.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland, oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliska, maadaama uu gabadhadan dabadeena joogta uu hagaajiyey, service gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey. Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer, oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo boliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale ah. Ganacsatada kalena saasaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad buu Mukhtaar ugu mahadsan yahay runtii shaqada wanaagsan ee muwaadinimada ee u baahan in lagu daydo ee uu qabtay boliiska gobolka Togdheer.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Somaliland General Workshop Mukhtaar Cabdi Jaamac, waxaanu ka mahad celiyey shahaado sharaftan ay guddoonsiiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyayaasha kale runtii meesha isugu yimi si ay abaal mariyaan. Runtii ujeeddooyinka aan runtii geerashkaygu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahay inaan sidaan ummadda waxooda ugu qurxinayna, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Intaa iyo inka badanba taliya waanu wadi doonaa hadduu Alle ka dhigo. Geerashkani wuxuu furan yahay muddo imika 4 bilooda. Afar gaadhina gaadiidka waanu maridaynaa, ciidanka waanu maridaynaa. Waxaa naga go'an intaa iyo inka badan aanu sii qabano. Ujeeddo kaloo laakiin aanu u leenahay ama wax kaloo aan islenahay wax ku heshaan ma jirto, laakiin waxa weeye ujeedkaygu in runtii aan anigoo dhallinyara ka faa'iidaysto runtii fursadda aan runtii fursad hore oo maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.